Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland bulshada la wadaagto, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus. Maxamed Cabdi Xergeeye sidoo kale wuxuu ka waramay baadhitaanadii ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, isagoo ugu dambeyna bulshada u diray fariin ku wajahan ka feejignaanta xanuunka COVID-19.
Waxaan bulshada la wadaagayaa ama aan u sheegayaa inay weli caseska confirmki ay yihiin 12, ee iyadoo sidii aynu hore u sheegnay shaybaadhku uu ka dhici doono ama uu ka socdoba shaybaadhkeenna guud ee qaranka, deedna aynu filayno in cases ay soo kordhaan haddii Alla yidhaa. Waxaa laakiin caseska confirmki ilaa hadda ay yihiin 12 case, halka caseska bogsaday ay weli saddexdii yihiin, dhimashaduna ay laba tahay. Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa in shaybaadhka uu ka socdo shaybaadhkeennii qaranka, dadka ilaa iminka la baadhayna ay yihiin 320, halka ay socdaan screeningkii aynuu samayn jirnay dadka ka soo gelaya xuduudaha ee la socda baabuurta ganacsiga, kaas oo iyadana 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu samaynay 2034 qof. Waxaa si habsamiya inoogu socda, alxamdulilaah, call centerkeennii, kaas oo ay dadku si habsamiya u soo garaacayaan ugana helayaan fariimo wacyigelina iyo gaar ahaan qofkii doonaya in service caafimaad loo qabto, ama shaybaadh ha ahaato ama tala ha ahaatee, kaasina si wanaagsan ayuu call centerkii u socdaa. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 11,556, halka guud ahaan marka laysku wada daro uu ku dhowaaday inay dadka soo garaacay ay yihiin 499,605 qof, taasood arkaysa inay nus milyuun qof ilaa intii uu shaqaynayey ay soo garaaceen. Dadka inoogu jira xarumaha karantiinku waxa weeye 16 qof, halka dadka isa soo diiwaangeliyey ama kaadirka caafimaad ee isa soo diiwaangeliyey ee si volunteer ah ugu talagalay inay ummadooda ugu shaqeeyaan haddii loo baahdo ay marayaan 787 kaadir oo xirfadlayaal caafimaad ah oo howlo kala duwan ka qabanaya dhinaca caafimaadka, gaar ahaan volunteers ugu talagalay inay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ummadooda. Marka waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa in la isticmaalo afxidhka, in la isticmaalo faragashiga, in la isticmaalo faraxalka oo si weyn loo isticmaalo biyo iyo saabuun, iyo in la isticmaalo guud ahaan nadaafadda oo si weyn looga shaqeeyo nadaafadda. Waxa kale oo aan bulshada maanta aan u sheegaynaa oo aan kula dardaarmaynaa inay u dhaganuglaadaan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Waxaan u sheegaynaa qofka marka xanuunka loo sheego ama laga helo, dadku way kala duwan yihiin. Qof baa xanuunsanaya, qofna ma xanuunsanaya ee xanuunkii uun buu sidaa. Qofka aan xanuunsanayni waa qof caadiya, laakiin waa uu fidinayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka aan xanuunsanayn ee lagu yidhaahdo positive baa tahay inuu qaato talada dhakhtarka. Haddii la yidhaahdo meel baa lagu geynaya oo lagugu haynayaa, inuu qaato.